Assalaamu calaykum.
Waddantaa mataqaana tan darteeda aan fahantahay xalay basaan igu fiirinayo idinka dhan. Sigeeda habeen shaar kadib warshaa degeena qaladkeena saxeena.
Daawadayaal, maalinta maalinta ka dambeysa aalada TikToka waxaan ku aragnaa dad oo aan Alla subxaana wa tacaalaaba ka cabsanin, cadaabtiisna ka cabsanin, oo waxay doonaan iska sameynaya. Waxaan aragnaa dad u gafaya nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam oo caynaya. Waxaan arkaynaa dad culummo ah oo social media kusoo galay sheekhnimo, dabadeedna isbedela oo lasoo baxa shar. Waxaan aragnaa gabdho badan oo asturan oo wax fiican sheegaya, wax fiican soo bandhigaya, gadaalay dambena isbedela. Haddaba maxaa bedela dadkeena oo sheegta islaamnimada? Haddaba fanaanka Doni B ayaa wuxuu soo bandhigay akhlaaq xumadiisa, dad badanna ay la yaabeen markii ay ku arkeen arrintaani. Haddaba muuqaalkan waxaad ka bogan doontaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan ah. Balse intaan muuqaalkani gudagalin, waxaan si soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo kaaga codsanayaa in aad muuqaalkani like noo saarto. Haddii aad noo awoodid inaad noogu soo biirtid YouTube-keena, fadlan subscribe saaro YouTube-keena, gambaleelkana furo. Haddii aan intaas kaa mudnayna, waad ku mahadsantahay daawashadaada YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar, kusoo dhawaaw barnaamijkano faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Saaxiib yaal, wax walba way dhacaan. Wax walba social media ama qofka dabeecadiisa aad ka aragta social media marnaba ha rumaysanin. Daawadayaal, waxaa dhacdo horta fanaaniin badan oo balwad leh way jiraan, fanaaniin badan oo aan dukanin xitaa way jiraan. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta islaamka Allah iga saaro. Fanaaniin waxaa jira oo aan dukanin, fanaaniin waxaa jira balwad ay nuuc isticmaala iyo fanaaniin aan balwad isticmaalin. Kuwa balwad isticmaala dhaqan xumadooda social mediaha ama faniskooda uma soo bandhigaan. Laakiin maxaa ka hoosgareeyey dadka balwada leh oo marnaba laga filaynin in dhaqan xumadaasi ay lasoo baxaan ee hadda lasoo baxaan? Horta fanaanka Doni B xili saqdhexe ayuu live soo galay. Live uu soo galay asigoo wata xashiish, khamri, asigoo ka dhacsan. Muuqaalka ku arki doontaan. Balse waxaan rabaa inaan hal maado idin sheego. Halkaas maanta waxay tahay: fadlan ha taageerin qof ku socda dulmi. Fadlan ha ku taageerin. Ila waxaan arkay ninkan uu cabsan yahay, khamriguu wataa, xashiishuu wataa, aad iyo aad levelka ugu dambeeyuu taagan yahay. Waxaan arkaa dad dhahaya raaxeyso, dad dhahaya maanta oo kale madaxa u furan Doni B, macnaa commento wanaagsan ayay usoo qorayaan. Bal ka waran, imagine, imagine ninkan shacbiyuu leeyahay oo jecel heesiis jecel iyo dabeecadiis jecel. Waxaa laga yaabaa dhaqan xumada uu sameynaya in ay ku daydaan. Imise qofood ayaa ku dayan karta Doni B nuucan oo kale? Soomaali badan ayuu maskaxda ka dayi karaa oo qaldi karaa oo taageer u ah. Aniga hadda Umar Oscar ahaan waxaan ogahay in commentiga aad kusoo qori doontaan waxyaabo oo aan wanaagsanaanin, balse aniga waxba igama gelin. Waxaa wax iga galay dadkeyga oo la fasahaadinayo. Balse intaan muuqaalkani Doni B ah ila soo daawo.
Sigeeda habeen shaar kadib warshaa degeena, qaladkeena saxeena, dalkeena dhiseena, calankeena luleena, cirkaasaa tageena, dunidaana tuseena, waxaan ahaan bareena, dunidaana tuseena, waxaan ahaan bareena. Xamo dambi layga dhaqmay, qani dambi layga dhaqmay, xamo. Ye ishaada kale maxay iskugu dhigantaa? Go ask God why. Laakiin nin baa astaqfirullah now. Ishaada kale waxay iskugu dhigantaa mataqaana tan darteeda aan fahantahay. Xalay basaan igu fiirinayo idinka dhan. Isha kaleeto beriyaa u dhigtaan igu fiirinaa ya.
Waa soo aragteen, waa soo aragteen. So aniga mar walba oo barnaamijkeena degdega ah, mar walba waxaan jeclahay itusi itaabsii inaan qofka usoo bandhigo. Balse hal maada idin soo bandhigaa, daawade.
Doni B, Doni B waxaa idinka sheegaa, Doni B wuxuu ku jiraa shanta fanaan ama lixda fanaan ee aniga aan ka shakisanahay. Lixda fanaan iyo shanta fanaan aan ka shakisanahay ayuu ku jiraa. Waxaa jirta fanaaniin badan oo idinka qarsoon oo daah hortiin yaala. Waxaad arkaysiin oo keliya codkooda iyo hadalkooda, balse daaha gadaashiisa waxay ku wataan ma taqaanin. Waxaad isweydiinaysaan mar Oscar waxay idin sheegaya ma dhaba mise waa run mise views rice ayuu ka yahay. Laakiin aniga wallaahi oo bilaahi oo talaynaysan views rice keenan, balse mar walba waxaan jeclahay dhaqan xumada, anshax xumada ay soo bandhigaan dadka caanka ah ee usoo bandhigaan dadka taageera. So waxaan intaasi aan ka ilaalinayaa in ay ku daydaan oo ay raacaan, ay u maleeyaan wax ninkan uu sameeya inuu yahay wax wanaagsan. Balse aniga waxaan had iyo jeer u taaganahay in aan walaalahayga Soomaaliyeed oo halka aragti oo wadaagna oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam, dadka intaas aan wadaagna ayaa waxaan u sheegayaa in aysan ku lifaaqmin dhaqan xumada ee dadkan ay taageeraan, inaysan ku lifaaqmin. Waayahay, horta Doni B Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo, Alla subxaana watacaala xaqa ha tuso, Alla subxaana watacaala balwadan isticmaalaya Alla subxaana watacaala ha ka reebo oo ha ugu bedelo wax wanaagsan. Qof walba Soomaali ah oo maanta dhunsan, dhaqan ahaan dhunsan, diin ahaan dhunsan, Alla subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Hanuunkana Alla subxaana watacaala ayaa iska leh. Waayahay, tan u dambeysa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, ma isweydiinay waxa anaga naga khaldan, waxa ka khaldan dadka oo shacbiyo badan ku leh bulshada dhexdooda? Ma isweydiinin su-aal oo ah, war anaga yaan ku dayanaa? War anaga dadka aan taageerana ma yihiin dad akhlaaqiyan ay wanaagsan tahay in la taageero? Su-aasha ugu badan waxay tahay in aan dadkaasi dhaqan xumada ah aan baraarujino oo aan siino followers u dhow 1 milyan ama nus milyan. Waxaan siinaa viewska ugu badan, inta badan waxaan siinaa dadka dhaqan xumada soo bandhiga ayaan siinaa viewska. Waayahay, dadka ugu badan dhaqan xumada soo bandhiga ayaa ah kuwa ugu followerska badan, kuwa wanaaga faafiya ayaa ah kuwa uga liita uguna viewska yar social media. Maxay ku dhacday marka? Maxay ku dhacday arrintaasi? Barnaamij ayaan kasoo sameyn doonaa. Doni B wuxuu ku jiraa shanta fanaan ee aan ugu shaksanahay waxyaabaha aniga aan soo wado. Shaki waa oo keliya ayuu ku jiraa. Haddii shakigaasa oo rumooda, waa idin soo bandhigaa insha Allah billahi kariim. Waxaa jirta wax barnaamij aan rabo inaan kala hadlo oo arrimaha Illuminatiga ah, fanaaniinta ku biiray. Marka waa idin soo bandhigi doonaa insha Allah billahi kariim, insha Allah billahi kariim. Balse walaalayaal, waxaan idinka digayaa marnaba in aadan ku lifaaqmin dhaqan xumada ee wadaan dadkan caanka ah, sababtoo ah adiga waxaa ku sugaya geeri, waxaa ku sugaya su-aal, waxaa ku sugaysa adduunyo aan dhammaanaynin, adduunyo aan dhammaanaynin. Ahey, marka maxaa laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa in aad aqligaaga ka socotid. Qofkaad taageeraysid taageer, balse aqligaaga inaad ka socotid, aad wanaaga, dhanka wanaaga mar walba aad u badatid, haddii aad u baahan tahay in aad noqoto mu'miniinta Allah subxaanahu watacaala hooskiisa harsan doona. Maxay tahay marka? Waxay tahay wax walba aad adiga aad aragto ha rumaysanin. Wax walba adiga aad aragto dhigtaan geli, dhigtaan ka bixi. Oo adiga had iyo jeer wax dunidan lagu keenay waa imtixaan. Imtixaankaas maxay tahay? In aad shanta salaadood aad dukatid, in aad Ilaahay ummadiisa aad farax ka qaadid, gaar ahaan dariskaaga inaad farax ka qaadid. Tan kale, in aadan markaasi maxaa la horta sheekadeeyay, in aadan markaasi ku dhaqaaqin falal oo shirkinimo ah iyo falal oo aan wanaagsanaynin oo aakhiradaada wanaagsanaynin. Teeda kale, waxaad badisaa istikfaarta inaad badisid, sali nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam inaad badisid. Waxaad doontid iska daawo, laakiin marnaba ha ka tegin wixii Ilaahi subxaana watacaala adduunkan kugu keenay oo ah in aad adiga imtixaankaas aad gudubtid. Marka hayaan la moogaanin, wax walba adiga hees aad dhegeysan kartid dhegeyso. Waxaad adiga aad umaleysid wax wanaagsan simbar waxaad u fiirisaa waxaan adiga aad sameynaysid inuu yahay wax fiican iyo wax khaldan. Mar walba maskaxdaa ka xisaabtan.
Wax walba adiga aad dhigay, hees ha ahaado, filmaan ha ahaadaano, waxyaabo kale ahaadaano, dembigaasi Allah subxaana watacaala kugu leh. Ilaah subxaana watacaala ha kaa cafiyo, balse waa inaad la imaadaa imtixaankii Allah subxaana watacaala adduunkan kugu keenay. Waa inaad ka gudubtaa. Sidee u gudbaysaa? Waa inaad wadada wanaagsan aad siinbare aad raacdaa. Shaydaan wuu jiraa, marmar waad khaldami kartaa. Ma khaldami waa Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala u noqo. Allah subxaana watacaala ayaa hanuunka iska leh. Marka aad iyo aad ayaad umahadsantihiin barnaamijkayga. Sina share gareeya, YouTube-keena subscribe noo saara, page-keena follow noo saara. Aad aad ayaad umahadsantihiin. Waa anigoo Umar Oscar. Soo noqod wanaagsan.